Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas, Ilaahay iyagana jannada firdaws ha ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda saxaafadda, waanu isku qabiilnahay. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannada firdowsana ha ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah badbaadiyo. Xaaladda adagaa lagu shaqaynayaa, dalkani masiiba ku soo duushay. Qof walbo islaam oo muslim oo Soomaaliyeed ha u duceeyo dalkan in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Maalin kasto maydaan jecelnahay aan sii jiidnaa, iyo walaal iyo waalid iyo maatan jiidnaa, maalin walba meydkooda qaadnaa, dhaawacoodana fiirsannaa. Maalinba geeridu guri bay joogtaa, geeri xanuun badan waaye. Ahlu khayr oo ahaa, nin masaakiinta dadka danyarta u kaalmeeya oo ahaa. Hadda wuxuu gacanta ku hayay gabar yaroo aad u yaro kansar haya ayuu gacanta ku hayay, shaqadeesu u diri lahaa caafimaadkeeda. Iyadana gabadha yarta Allah caafiyo, waana la wadaa wixii uu wadi jiray insha Allah oo ku dadaalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u nimid inaan ku aasno walaalkeen saaxiibkeen, Allah u naxariisto, Cawil Daahir Salaad oo ah wariye Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaah u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey tan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray. Wuxuu ahaa nin dalka ku soo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday ee halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa uunan fidnaynin, isagana Ilaahay uu ka dhigo maaragtay qofkii naxariistiisa janno siiya. Sidoo kalena qoyskii iyo ehladii iyo dhammaan dadkii uu ka geeriyooday waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna sabar iyo iimaan Ilaah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana Cawil waa nin la garanayo, qof kastaa yaqaana. TV-ga Universal mudduu ka shaqaynayay, waxa uu qabanayay mid ka mid a barnaamijyada ugu caansan TV-yada Soomaalida ee Dood Wadaag. Marka waxaan leenahay qofka qof la aqoonin waayo ma qof kastoo Soomaaliya yaqaan, geeridiisu qof kastay damqanaysaa. Marka annaga haddaan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeedna si weyn ayay noo damqanaysaa. Waxaan aaminsannahay qof qaali nagu ah inuu maaragtay halkaas ku dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto.